15 saacadood baynu soomanay. Waxaynu ka baranay sida wax loo bixiyo, aad baynu wax u bixinaynay. Waxaynu ka baranay sida wax loo akriyo, Qur'aankaynu had iyo habeen ba akhriyeynay. Waxaynu ka baranay walaaltinimada Islaamka iyo qiimaha ay leedahay. Sideedda la afuri doonayo dheeraad way adkaan doontaa. Talow xaggaan aadaa? Dad badan baa isweydiinayay, talow caalam islaami iska kitaab ku soo dilay. Laakiinse qofka haddii markiinu Ilaahay tala saaranay.
Kulli caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan ayay dadka Soomaaliyeed ee degan bariga London isugu hambalyeynayeen. Bariga London oo muslimiinta deganu ay tahay 40% ayaa waxay ka soo kala goosheen Bangaladesh, Soomaaliya, Yemen iyo Bakistan. Haddaba dadka muslimiinta ahi oo maanta ay u ahayd farxad aad iyo aad u weyn, in badanna qiimo leh, waxay ahayd markii ugu horraysay in muddo ah ay dadka muslimiinta ku dhaqan carriga Ingiriisku soomaan muddo gaadhaysa 12 saacadood. Haddaba sida dadka Soomaaliyeed ciidda siday u arkeen, se siday maanta ugu ciideen bariga London?
Ciid wanaagsan dhammaantiin. كل سنة وأنتم طيبين. الله يتقبل صيامكم وقيامكم. Ilaahay naga aqbalo dhammaanteenba. Ciid wanaagsan lagu hor dhaban Soomaalida meel kastaba joogta. Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير baan odhanaya.
Waayahay, weli innaka ku jirna barnaamijkeennii ciidda oo maanta aad iyo aad loogu faraxsan yahay bariga London. Halkan waxaan su-aale ku weydiiyey bal masaajidka Alhuda Masjid oo ku yaalla bariga London oo ay Soomaalidu leedahay siduu u shaqeeyo iyo waxa tabaruc u baahan yahay. Ibraahim Sheekh Ibraahim oo halkan kula kulmay. Sheekh Ibrahim, salaam calaykum, soo
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak. Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ugu tahniyadeynaya ciidda Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay caafimaad iyo wanaag iyo reerreyn ugu gaarsiiyo. Marka labaad, aad baad u mahadsan tahay adiga laftaada runtii ugu dhiirinaya maanta hawshan aan gudanayno oo ah dhiska masaajidkan aan ka qayb qaataan, guud ahaana bulshadu ay ka qayb qaadato. Masaajidkani walaal wuxuu muddaba ku tala jiray oo uu ku howlanaa sidii uu u waasicin lahaa barxadda imika la haysto, runtii aad u yar xagga ragga iyo xagga dumarkaba. Mashruucan ballaarinta masaajidka Alhuda wuxuu ku kacaya, haddii Ilahay ka dhigo, ilaa 1.5 milyan. Waxaa baryahanba aada u socotay oo xoog loo waday sidii loo gaari lahaa qadarka lacagta ah lagu dhisay masaajidka. Waxa aanu doonaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, oo dadka aanu usoo bandhigaynaa in ay iibsadaan sijaayado oo qofku uu waalidkii u bixiyo, aabihii uu bixiyo, hooyadii uu bixiyo, awowgii uu bixiyo, isagu uu la baxo. Waxaa laga yaabaa qofna inaanu dhisi karin masaajid kaamila ama 1.5 milyan aanu bixin karin, laakiin hadduu 300 la baxo, masalan aanu helo 5000 oo qof oo midkiiba 300 uu bixiyo oo sijaayad uu iibsado, sadaqadaas horta waa sadaqa jaariya oo soconaysa ilaa iyo qiyaam saaca iyo ilaa intuu xataa qofku Ilaahay kala kulmayo.
Dhegeysanaya inay caawitaan ka qayb galaan.
Dadka muslimiinta waxaan leeyahay, sidaad la socotaan, aboorkuba dundumada dadaal buu ku taagay. Waad arkaysaan itaalkiisa iyo waxa uu dhisaa intay leegyihiin. Haddii aynu isugu tagno inaynu masaajidkaa dhisno, 1.5 milyan marka qof loo eego oo wax badan, laakiin haddii qof waliba uu ka qayb qaato oo uu lacagtiisa iyo codkiisa iyo cudurkiisaba geliyo, muddo yar baynu ku dhisaynaa. Dhammaanba waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed, walaalayaal, ka qayb qaata masaajidkan. Waa meeshii aad dhagax dhigan lahayd. Masaajidna dhagax baa la dhigtaa, markhaatina mayal baa la dhigtaa.
Waa mahadsantahay.
Rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale in aanu barwaaqo ku cidno iyo nabad iyo waddankeennu noo degan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan taaganahay masaajidka Alhuda.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay saasaan ka baryayaa carruurteenna iyo ubadkeenna iyo dadkeenna in Ilaahay inoo barakeeyo, waddankeenna Ilaahay inoo islaaxiyo, oo diintii Islaamka iyo xuquuqda aynu lahayn inana aynu garanno Ilaahay inayna gaarsiiyo insha Allah, camalkeennina Ilaahay aqbalo sidaas.
Ciid mubaarak. Dhammaan waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaanba ciid wanaagsan ku ciida, kullu caam wa antum bilkhayr.
Eid Mubarak, everyone.
Dadka muslimiinta meel kasta jooga ciid mubaarak baan leenahay. Ciid wanaagsan ku ciida.
Dhammaantiinba ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, kullu sana wa antum tayyib. Waxaan u rajaynayaa dhammaan maxaa muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo ammaan insha Allah.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiya caafimaad iyo
Mubaarak ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inuu Ilaahay khayr iyo barwaaqo ciidan teeda kale Ilaahay ku gaarsiiyo.
Muslimiinta adduunka oo dhan, gaar ahaan Soomaalida, waxaanu leenahay meel.